Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxmed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay ha inoogu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay qisadii Asli, qeybtii labaad ayaan insha Allah idinla wadaagayaa. Waxay noo joogtay Asli oo markaa Qaahiro joogta, habareerteed caruurtii u haysa iyo gabar habareerteed ay asxaab yihiin oo ka timid Sweden, dibadaha ka timid, oo markaa marti u ah. Gabadhii dabcan habareerteed ma joogto Asli. Marka waxay ku leedahay, gabadha asxaabteeda ayaa imaanaysa, waa inaad soo dhaweysaa. Asli gabadhii dabcan way soo dhaweyneysaa, maadaama dee Asli ay ahayd qof sideedaba tan iyo yaraanteedii caruur korin iyo maarkino cunto karin iyo u dhaqid iyo maarkino ay kusoo jirtay muddo dheer. Markay gabadhii timaado, Aslina ay tahay qof sideedaba iska daacad ah, daacadnimadu ku badan tahay, midda kale furfuran, xoog furanna leh iyo qalbi nadiif ah. Gabadhii waxay usoo dhaweyneysaa sidii habararteed dee ay tiri, say rabtaba habarartu ha ka wadee, laakiin sidii ay habarartu ku tiri gabadhaas soo dhawee iyo si ka wanaagsan, oo ah siday habararteed caruurta habararteedba u kornaysa u haysay oo kale ayay gabadhii iyo caruurteediiba usoo dhaweyneysaa oo u martigelinaysaa, way u dhaqaysaa, way u tirtiraysaa, way u karinaysaa, yacni way u kufaysaa, way u kacaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa gabadhii habararta ay saaxiibta ahaayeen in ay, maadaama iyaduna qof runtii dee damiir wanaagsan oo qof dadku isku mid ma aha ay ahayd, in ay Asli markaa xaaladeeda ay ka fakarto oo ay wayna la sheekaysanaysaa. Dee laba qofood oo guriga ku wada nool, dreamka Asli iyo Asli yani hiigsiga iyo waxa nafta ay raadinaysa, ay jeclaan lahayd inay mar un maalin un ay gaadho. Taasi waxay keenaysaa markaa in ay gabadhii tiraahdo asxaabta la ahayd Asli habararteed, inay ku tiraahdo, "Asliyay, waxaan anigu kuu awoodaa sharcigayga, inaan sharcigayga ku siiyaan kuu awoodaa, laakiin tigidkaama bixin karo. Marka sharcigayga qaado, meel allaala meeshii adduunka aad ku tegi kartid oo dee aad ku gaari kartid ku tag. Anigana maaragtay waa isdabarayaayo, sharcigu waa iga dhumay iyo waxbaan oranaya." Waqtigaa marka waqtigaa jaaniskaas waa jiray. Sidii ayay markaa, maxaa la dhahaa, waxaan rajeynayaa inaa maqlaysaan codkayga, gurigaa la huufareynaya. Marka waxaa dhacaysaa in markaa Asli ay dee tigidkii raadiso oo ay habararteed weydiisato, tirahdo, "Habareeray, tigidka iga caawa." Habarartiin ay ku tiraahdo, "Ma awoodo, dhaqaalahaas ma hayo, mana kaa bixin karo." Kadib Asli markaa dee dabcan talaa ku caddaanaysa. Waxay sameynaysaa markaa inay ay habareer, maxaa la dhahaa, aabaheed iyo hooyadeed, dee familkoodii ay u cidirsato, ay ku tiraahdo, "Saasaa jirta." Aabihii iyo hooyadii dhaqaale ma hayaan. Dee dabcan waa dad ayaga laftirkoodu aanan Asli dee wixii iyada ay habareerteed u qabato oo shaqo ah baaba iyaga wax loogu diraayo, dee lagaba caawiyaaba. Laakiin markaa muddadiias waxay ahayd waqti roobkuna iska yaryahay, wadanka xoogaa abaare ka jiraan, xoolihii oo baadiyaha joogo Asli aabaheed uu wax ku lahaa xoolo fiican oo gadmi kara xataa kuma jiraan oo saasa. Laakiin aabihii wuu dadaalayaa, wixii gadmi karay iyo wuxuu isku soo ururin karay iyo waxay soo deymin kareen wixii bay isu keenayaan. Asli way usoo dirayaan. Saasay tahay kuma filnaanayso, yacni Asli tigidkeedii iyo maxaa la dhahaa jiscimkeediiba. Saa darteed Asli waxay dhexgelaysaa haddana magaaladii Qaahira, dadkii ay markaa baratay, ay ka taqaanay iyo wixii ehel dhow la ahaaba, inay dayn ka raadsato, inay ka caawiyaan. Adigu waa isu imaa, waxa unbaa isugu imaanayo oo markaa tigidkii u gooya iyo wax yaroo markaa ay wixii kale ay u baahnayd ay ku samaysato. Sidii bay markaa Asli, yani mukhalaska iyo waxyaalahaas oo dhan, sidii bay Asli kusoo dhoofaysaa. Asli waxaa lagu qabanayaa marka magaalada Frankfurt, marki waayo waxay ahayd meeshay transitka ku ahayd, inaysan ma arkin oo aysan ahayn documentiga ay wadato. Documentigeedii way isdhiibaysaa Asli. Gabadhii kalena halkaasay markaa waxay ay safaaraddii intay tagto waxay u sheegaysaa in ama laga xaday ama ay uu ka dhumay, maxaa la yidhaahdaa.
Dokumentigeedii iyo baasboorkeediiba inay ka dhumeen. Adigu Asli markaa waxay noqonaysaa inay Jarmalka iska dhiibto. Sidii bay isku dhiibaysaa. Asli qof luuqad kala taqaanay markaa, xataa luuqadda Carabiga oo maadaama ay Masar ku nooleyd wax yar yaroo ay baratay oo dee ay dhegtaa ka maqasho ka baratay mee, qof qalin iyo buug u qaadata maysan ahayn. Qof marka, maxaa la dhahaa, magaaladii waa laga wareejiyey Frankfurt. Markii ugu horreysay adigu turjubaan way heshay, laakiin kadib tuulaa loo wareejiyey. Tuulada ay Asli markaa la geeyey agagaarkeeda dad Soomaali ah ma deganayn, ma joogin. Taasi waxay keenaysaa markaa Asli wax u turjuma inay weydo. Xataa even hadday dad joogeen, adu dad jooga way jireen, so laakiin dad markaa turjubaanimo iyo, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, ku qornaa ma ahayn oo loogu yeeri karay. Adigu waxaa dhacaysa markaa Asli inay meel oo, maaragtay, ay gasho kaam ah muddo ay isaga jirto, ayadiyo wax u turjuma iyo aanan loo haynin, meesheeda isaga jirto. Muddo ka bacdi ayaa markaa waxaa dhacaysa in nin ka mid ah loo gudbiyo akhbaarteeda nimanka oo maarkino haysta qaybta, maxaa la dhahaa, Ausländerbehördega waxay dhahaan ama maxaa la dhahaa, foreignka inay Ingiriishka dhahaan baa umalaynayaa, in baa loo gudbinayaa marka oo madax ah. Ninkii ayaa markaa wuxuu arkayaa dhalashada u qoran ninka. Marka waxaa jira nin kale ay is yaqaanaan oo Soomaali ah, dhalashadiisa uu ku ogaa inuu Soomaali yahay, waddankan Jarmalkaana muddo dheer ku jooga oo ku nool. Ninkii ayuu markaa la hadlayaa oo markaa ay, maxaa la dhahaa, uu ka codsanayaa inuu uu ka caawiyo gabadha Soomaalida ah ee oo wax uga turjuma ay la-yihiin oo, ma arkino, dee ku xoogaa, maaragta, dhibaataysan meesha ah oo cid u turjumta ay la-yihiin. Sidii ayuu ninkii markaa go-aan ku gaarayaa inuu gabadha caawiyo. Sidii ayaa lagu ballaminayaa, Aslina loo sheegayaa in loo helay qof u turjuma oo ay markaa ballankaa timaado ay la lahayd xafiiska qaabilsan markaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimaheeda. Halkaa ayay Asli ku baranaysaa Diiriye. Diiriye markaa waa nin muddo dheer, yani nin meel dhexaad ah da-diisu, oo muddo dheer ku nool waddankan Jarmalka, sidoo kale wax ku bartay. Wuu isu sheegayaa magaciisa in Diiriye la yidhaahdo, inuu halkan ku nool yahay, inuu insha Allah ka caawin doono wixii awoodiisa ah inuu u turjumo, iyadana sida daacadda ay ugu sheegto wax walba. Sidoo kale Diiriyo markuu arko marxaladda ay ku sugan tahay Asli, wuxuu bilaabayaa inuu uu caawiyo oo waxyaalo badan uu ka caawiyo, oo ama luuqadii ha ahaato inuu meel uu geeyo luuqadda ay ka barato, inuu maaragta uga turjumo meeshii kaamkii ay ku jirtay. Wuxuu kaloo, maxaa la dhahaa, ka caawinayaa in ay markaa barato dad kale oo Soomaali ah oo markaa isaga ay isu dhawaayeen ehel ahaan, oo tuulada ay degan tahay ama joogtay Asli markaa ayaguna magaalo u dhow deganaa ayuu isbarayaa si ay Asli xoogaa u hesho dad. Kadib Asli familka Soomaalida ah, famil Soomaaliya ahaayeen, wiiliyo gabar isqaba, ayay baranaysaa oo mararka qaarkood xataa ay aadaysaa oo ay, maaragta, maxaa la dhahaa, kusoo dhexaysaa. Oo dhanka kale dee maadaama Asli ay, maaragta, kasoo tagtay familkeedii oo aan waxba haysan, midda kale ay, maxaa la dhahaa, dayn lagu leeyahay, waxay u sheegaysaa yacni wixii, ma arkino, Diiriya yacni ay gocanayso oo ay rabto inay qabsato waddankan ama ay ka gaadho. Sidaa darteed ayay, maxaa la dhahaa, ka codsanaysaa inuu shaqo u raadiyo. Marka Diiriye marka wuu caawinayaa Asli, wuxuu u geynayaa islaan marka uu asagu xoogaa is yaqaaneen oo Jarmala, oo markaa tuulada ay Asli ay kaga jirtay kaamka deganayd, oo qof dhaqaale haysata ahayd, macalimad ahaan jirtay, laakiin markaa noqotay beshin oo gurigeeda iska joogta oo u baahan markaa, maaragta, qof Shaqooyinka yaryarka adigu qabta oo maalinlaha ah, maadaama ay haysato dee qof guri weyn degan oo family house weeye, keligeed ah oo islaam weyn ah, shaqaale kale oo markaa ama darishadaha tirtirayo oo maarkin oo ah kambaniyaal baa u yimaada ama isbuucii hal mar yimaado, gurigaas oo dhan ka nadiifiya. Laakiin qof waxay u baahan tahay waxyaalaha yararka oo markaa maalinlaha ah oo maarkin oo xataa tirtirada iyo buwaag tirad badan ay haysata iyo yacni meelaha qaarkood oo aysan rabin in maarkin oo dadka shaqaalaha ay halka mar imaanaya inay faraha ku taataabtaan ama ay diidan tahay, yacni bay u qabanaysaa Asli. Dhanka kale Asli waxay ka caawinaysaa dabcan, maadaama laba qofood oo ay yihiin, qofba dhinac uu cidle ka dareemayo. Islaantana islaan dhaqaalaha haysato, laakiin asxaab iyo waxna ha lahaato, laakiin dee gurigii bay keligeed ku tahayoo xoogaa qofay la sheekaysato. Waa qof bulshaawi ah islaantu oo wax badana wadanka Jarmalka ka bixi jirtay oo Afrika tagtay, Aasiya tagtay, meelo badan tagtay, oo jecel inay dad kale dhaqankooda iyo diimahooda iyo ay barato kaltuurkooda. Sidaa darteed qof Asli aada usoo dhaweysay oo ay isfahmeen bay noqonaysaa, kana caawinaysa maarkino inay Asli markaa luuqadii, maadaama Asli ay kasoo bilaabayso dee analphabet ya. Asli iyadoo yarbaa maaragtay dagaalada wadanka ka dhaceen, iskuul xataa markaa 2 sanay soo dhigatay, wax badan ma soo dhiganin oo qof markaa wax akrin kartay ama qori kartay maysan ahayn, inkastoo dadaasho isku dayday marar badan inay waxyaalo badan samayso, laakiin waxaa looga soo bilaabayaa analphabet. Sidaa darteed islaantu wax badan bay ka caawinaysaa Asli. Maanta intaasaan ku ekeynayaa, haddii kale videogan ugu sii dheeraanaya insha Allah. Ya waxaan rajeynayaa inaad dhankiina maaragta haddaa ka heshaan sheekada inaad maaragtay subscribe-ka iyo like-ga iyo share-kaba aad ku dhufataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.